Warkalamaanay, waxaa la yidhi Soomaalidu wiil iyo ma weyn hooyo waalida. Weligood waxbay qaban jireen labada waaxood. Kaalintoodii way buuxiyaan waafiga ahayd. Sidii bay u waaridahayaan hawl midda u weyn. Waaweynkii wakhtiga iyo kuway wehelka moodaysay, wabarkiiyo ugaaskii bulshadu hor ugu wootaysay, waa yeelladii baa gabiya waaye araggii.
War Axmedow, waaweynka ha iska eedayne, kan wakiilka qarankiiyo midka weyla loo diray ma wadaagayaan eed?
Abwaantarashna hatu kahor wali baaray ha haaninin iskuweeri waliimadii gaaladii waayeliintii ulmaadugu hatireen walwiinkoo hadlaayeen.
Aryadhaha, Abwaan Shariif Soomaali Allah u naxariisteeba hadda ka hor wuxuu yidhi: haddaan weyna welad khayr qaboo waalidka xushmeeya, miyaan weyna waagii beryaba wacalna tuuriyeeya.
War waxaan maqli jiray: jacaylkuma waalan yahay aniya labadayda wiil, xaggee buu nagu wadaa?
War waxaan maqli jiray: webigaysitee iwalwaalayaa xaggaygu wadaa.
War xanaanay, waxaad ka tagtay weyddiiyo ictiraafkayagii miyay soo wadaan?
Waar waxaan maqli jiray haddaad maanta wacan tahay ma ku waari doontaa?
Anina weli kala dheegi jiray waayahay ku daaye waddadeed maraysaa.
Aryaamadeeyo, waxaa kaloo la yidhi waayaha adduunkiyo taariikhda kaaweyn waxaa laga wareystaa ruuxii waaye arage jacayl aan lagula wadin wakhtigaagayuu lumin.
War aniguna waxaan maqli jiray waataad wacad iyo wanaag bajartee haddaad wiiq islayd wax maan noqon.
Warwar ma haysiina, waxaa la yidhi dhab iyo dheelba dhankaagaa lala jiraa.
War taasi waa waxayna dilaya Soomaalidu inay caddaaladda la jirto maxaa u diidey?
War tookaletaas kodorama jirta aan hele tolka iyoonay kobooga boolka dhex jare.
Waar waxaa kaloo la yidhi adduunyada war baa jiraya weerar joogtaae weeshada Ilaahay.
Waar idin kalan garan mayna guulaysta maxaad odhan weyday?
Wareedha, waxaan loo joogin waa ka hadli jirteene. Waxaan daawaday cayaartii Soomaaliya iyo Cumaan dhex martay.
Sii loo geli ma arkaysi?
Walyaabay deedun ay arka fiirsadaasena.
Aryaa da' kuma xirroo dalkaaga iyo dal kale mugay cayaarayaan damiirkaagaanba kuu oggolayn inaad seexato.
Warwarka Cabdullaan ku soo xasuustay, hadda ka hor waxaa cayaarihii adduunka habeen isku soo aaday Maraykanka iyo Iiraan. Berigaasna cayaaraha shaleemooyinka laga fiirsan jiray. Wadaaddo waaweyn oo siigala ayaa la arkay habeenkaas.
War Cabdikuusow ilaa facaama noolo.
War wadaadadaasi maxay rabta Khumeyni bay ka mid ahaayeen.
Arnaga tag, qumayo qur'aanaa layska saaraahe.
Wareedhaaya, warka waa dhabjisaan xalana Waddani ma seexane. Hadday doonaan libta iska sheegteen reer Cumaane. Waxaa xaqiiqo ah cayaartaydii Soomaaliya inay ka cayaar fiicnaayeen reer Cumaan.
War hatu ka horana mayaa lama qofood legdinti lanko anti irkiligili bustiislikii dhulka hibeglakasii waana walka kor fadheeydaada madi lankun lankun dilee halka gobodo ila eri oo lamadii qofood lishal gobadi yakii hoos jiri mayleya danlay kor inka fuuli maanin hoose kahaayay dehe kii.
War Soomaaliya xalay inay Cumaan ka ciyaar wanaagsaneed waxaan ku ogaaday weriyihii carabka ah ee ciyaarta xidhiirinayey wuxuu yidhi ciyaartooyda Soomaaliya oo hadda la isku keenay oo aan in badan isla soo ciyaarin waxay muujiyeen ciyaar wanaag. Soomaaliyana inkastoo hadda dhibaata ka jirto waa dal xadaarad leh buu yidhi. Wuxuuna hadalkiisii ku soo gebangabeeyey heestii caanka ahayd ee Soomaaliyay toosoo.
Warnimayow cayaar ma taqaaniin? Cayaartii xal dhacda haddii niiga sheekeeyo waa oy haysiin. Igaarkoo lambartolob u wata cayaartooyda Soomaaliya koo aka qaato lama soo baxaan aka turto koo tuurneer dhag agsiiyo allaanjeeyo igaarkii goolka dhalihaayi Abalgiil Maxamed teesta a ku dhufto dhulka a ku dhufto boorteeriga dhinaca ku dhaco birta a ku darramo goolkiina adhasho shab alla yaababo.
Hadaf hadaf lisoomaal ma yidhi carabkii?
Ceebay tacaal Cumaan miyaa ku dhacday?
War ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya inta badan waxay ka yimaadeen Yurub iyo Maraykanka iyo Austareeliya. Xataa wiilka goolka u dhaliyey Soomaaliya wuxuu ku dhashay Talyaaniga, hooyadiisna waa Talyaani. Marka waxaa la yidhi ciyaartooydaas oo isla joogi lahayd wax badanna wada ciyaari lahaa koobka adduunkayba qaadi lahaayeen.
War ciyaartooyga xalay ciyaartooda lala yaabay waxaa ka mid ahaa goolhayaha iyo difaaca.
Armuranka intii iska dhaaftii mugo waxaa nii sheegaa xalay ilaa foolku tiili.
Beriga ma jeegaday ku taal mugga.
Ad iga shibdheh. Guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Cabdiqani Siciid Carab xulkaan meehiis raba aka keenkeene xalay nimankii maaliyadda cadwati tay dhigan waa la yaabi. Carabna waxay dhihi jireen fajacnaa.
War anugu dad guuldarro iskugu hambalyaynaya Soomaali ka hor ma arag.
War doqon baa tahay, jabkaaga waa la qarsadaa, miyaadan maqal?
Waxaa kaloo la yidhi guulra kaaga dambeeya guul maaha.
Waxaa kaloo la yidhi niciil qaba lagama adkaan.
Abuu, maxaa noo niijabihe? Hal gool iyo rigooraba guul maahine.
Warnamiyo haani hale guulilah kuwaalidilay sheegoytan isan ciyaartooyda iyaalka yar yar haayeenoo Soomaaliyeed oo Imaaraadka hata ka hor guuli kashaani warshoon daga dambooy.
Ama Eritariya la geeyey he.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ilma Eritariya la geeyey afaweerkaa ku eedi.
Abuu, mahmaah kaloo abdhaydaa soo baxdi, waxayna leedahay igaarkii ku wareeriyo Eritreya loo diraa.
War Eritrea ma waxay maraysaa in carruurta Soomaaliyeed lagu seexiyo?
War madaxweyne Farmaajo carruurta meel la geeyey war uma hayee, yaan lagu eedayn.
War haddaa khayrra ma ogyahay.
Hayehe, markaas fahada la weydiiyey.
Waar odayaashii damintay carruurta waxay dhaheen waalidiintiyaa nagu dheggan, madaxdii ilmaha qaadatana inay jawaab bixiyaan waa laga kari laayahay.
War waxbadso waxbeel bay dhashaaye. Odayaashu markay ilmaha damiinanayeen waxay dhaheen in Qadar la geynayaa naloo sheegay, waxayna filanayeen malaha lacag badanay soo shaqay doonaan.
Aryaadhaha, waxaan maqli jira waxaad shantaada isku geliso shan shiiq kaama saaraan.
Waranin weliba dheega jiray waraabo sokama saaran kama aragaw.
War waxaa noogu daran xataa Somaliland carruurta waa laga soo qaaday.
Aryaadhaha, odayaasha naftirkoora anigu Itoobiya ama Eritariya mid ha loo gacan geliyaan dhihi lahaay.
Oo dalka yaad ku soo reebaysaa markaa haddii yar iyo weynba la dhiibo?
Warwar ma haysiine, Itoobiya doorashadiiyaa ka bilaabatay.
War Cabdikuusow, wax ma ogide, guddiyadii doorashada Soomaaliya khamiistaa la xaraynayaa baa la yidhi.
War Etoobiyaan joogay haye soo celine, doorashada Etoobiya maantay bilaabatay, 3 bilood ayna soconaya ha la yidhiyo. Deegaanka Soomaalida iyo deegaano kale ayay bile kadib ka bilaabane. Markaas kadib baarlamaankii la soo doorto ayaa ra'iisul wasaaraha soo dooraha ahaa la yidhi. Laakiin waxay ugu darnayd guddiga doorashada Etoobiya waxay dhaheen maanta meelaha doorashadu ka bilaabatay Tigree ah ka mid ah. Tigreegana qarandumiska mucaaradka ah ee Etoobiya waxay leeyihiin doorasho iska daaye, qiiqaa ka socda.
Waar markaa ma dhirtaa codaynaysa?
Maya, dhagaxa codaynaya.
Horta anugu waxaan la yaabana qarandumiska mucaaradka annaga keliyaan moodaha, Itoobiyana ma ka jiraa?
War cashirka macallin Afarweerkii waana wada siiyey. Mar dhowna waxay dowladaha waaweyn ee Soomaaliya Etoobiya gaari doonaan darajada ugu sarraysa la yidhaa wad election.
War doorashada Somaliland baarlamaankii hore oo dhan waa laga tegey, rag baro ayaana la soo doortay. Marka doorashada wallaweyntiiyo Itoobiyaanku ma kuwii horaa soo noqonaya?
War ra'iisul wasaare Baraader Doctor Abiy Axmed wuxuu yidhi guddiga amniga qaranka Etoobiya waa inay aad uga digtoonaadaan isbeddel dhici kara.
Horta nabay, anugu waxaan la yaabanahay doorashada Itoobiya iyo tan Soomaaliya maxaa la isugu soo beegay?
War anna waxaan la yaabanahay shisheeyuhu maxay Etoobiya iyo Soomaaliya fargelinta ugu haayaan?
Baraadarnimada waay abbow.
War wallaweyney, goorma Abasiini laydin qoray?
War doorashada Soomaaliya doolar badanaa ku baxayee, midda Itoobiyana ma sidaasoo kale ah?
War xataa dhiiga ku baxa ayaa la yidhi.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullo Soomaaliya waxa ka jira la yaabayna wuxuu yidhi ow dollar qof lagu doortaya dastuurku dhaqma iska diid, dollar qof lagu doortaya dastuurku dhaqma iska diid.
War anigu waxaan la yaabay heshiiska Soomaaliya iyo Itoobiya dhex maray.
Waar doorashada inaan la qaban miyay ku heshiiyeen?
Dekedaha inoo liskala shaqayso lan ogolaaday.
War gobolka Gadamiya Itoobiya lagu wareejiyey.
Ilmihii la yidhi Tigreeyay ka dagaalameen miyaa laga heshiiyey?
War dad waalan baad u egtihiin, heshiiskani waa heshiis ganacsiyeenna dhegaysta. Wuxuuna dhigayaa jaadka Itoobiya ka yimaada in kalluun lagu beddelo. Brofesor Yaxye Caamirna wuxuu yidhi waan fahmay mana fahmin. Kow wuxuu yidhi waa sun soor ku beddelo. Laba waa xalaal xaaraan ku beddelo. Saddex waa karaahiye kaydkaaga ku beddelo. Dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha danta laga leeyahay waa fahmi karaa, laakiin waxaana fahmi karin buu yidhi danta bulshada ugu jirta.
War ma hilib baa garaaba lagu beddeshay?
War Brofesor Yaxya Camir waxaa kalou yidhi shan arrimood ugu imow magaalada Muqdisho. Koo, waxaad ugu imaadaa munashibi AK-47 ku hubaysan oo shaqadii ciidanka taraafikada haaya. Laba, booliis dadka lacagta ka aruurinaya oo shaqadii munashiibiyada haya. Saddex, militari ilaalinaya xuduudaha degmooyinka u dhexeeya oo shaqadii booliiska haaya. Afar, ciidanka asluubta oo habeenkii xaafadaha roonto ku maraya oo shaqadii amniga haaya. Shan, waxaad ugu imaadaa uu yidhi nabad sugid fadhi kudirir ku jirta oo ka sheekaynaysa waxqabadkooda, amarada madaxdu siiso iyo.
Maalinta hawsha loo soo diray.
War taliyaha ciidanka taraafikada Jenaraal Bishaar Abshir Geedi.
Masuuriyaan baa niyow.
Alaasadaa ka dhiman.
War Suuriya maahane, waa asada Soomaaliyana dhegaysta. Jenaraalku wuxuu isbeddel culus ku sameeyey xaruntii taraafikada.
Ma badduu ka fogeeyey?
Waar ma buuruhu saaray?
Waar miyuu rinjiyeeyey?
War waddada warshadaha iyo suuqa xoolaha miyuu taraafik ka geeyey?
War Jenaraal Bishaar wuxuu yidhi mar dhow magaalada Muqdisho sidii loo socon jiray loo socon maayo.
Samaafar dadka roojiya isgoosya ka dhajiye waliya.
Warwar ma haysiine, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo saddexdii biloodba shir dib u eegisa qabata ayaa maanta isu keentay bulsho badan oo kala duwan.
Miyaa la dhoofinayaa?
Baasaboori giibiyaasay.
Kofi miyaa baasaboorka Soomaaliya iyo Maraykanka aqoonsi uga soo helay?
Horta Ciraaq waa lagu tegi karaa maaho.
War Maraykan horta haddaanu baasaboorka yaga aqoonsanayn, Geedi Gaabow muxuu xalana ka dhex qabtaa?
Warwarka halla boodinine, taliyaha hay-adda Maxamed Aadan Koofi oo hadlay wuxuu yidhi 18-ka gobol ee Soomaaliya marka laga reebo gobolka Jubbada Dhexe, 17-ka kale xafiisyadeennaa ka furan, adeegana waa ka samaynaa.
Oo Jubbada Dhexe ma Soomaaliya laga saaray?
Beledel xarako noqday, beledel xaraka.
Uuka joogaan uuka.
Shabeellada Dhexeba waa laga sheegay.
War gobollada Somaliland miyuu Koofi tirsaday?
War Jenaraal Kofi wali intaas ka daray ha ragisfaali riisnugdiya korona dhaliilana nin sheegin inga ammaantan yari.
War mas-uulkii u horreeyey dhaliil ogolaaday miya?
War xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda oo shirkaa ka hadlay wuxuu sheegay dadaan ahayn shaqaalaha rasmiga ee dawladda inaan la siin baasaboorka seerfiska.
War haddii wasiir soo qorana?
Aryaa wasiir xataa hadduu soo qoro la siimaya. Waxaa kaloo la yidhi waa inuu immigareeshinka soo wargeliyaa 3 bilood ka hor si kii hore loo kansalo.
War degmooyinka Burciyo Laascaanood shalay golaha deegaanku maayaradoodii doorteen, waxaana saamayn ugu yeeshay hadal uu yidhi maayarka Burco. Wuxuuna yidhi Burco xaquuq muwaadin baa lagu leeyahe, xaquuq qabiil laguma laha.
War arrintaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin ma la qabaa?
Waar xusbiyadu ma ogyihiin warka maayarka?
War waxaa dadka Soomaaliyeed intii damiir lahay ka xumaadeen sarkaal lagu magacaabi jiray Maxamed Cali Yarami oo ka mid ahay ciidamada Gorgor, ilmihiisana wadaniyadda ku beeri jiray iyo daljacaylka, uguna labisi jiray dharka ciidanka, ayaa degmada Wadajir ilmo bastoolada wataa ku dileen. Marka Allah u naxariista, laakiin waa geeri xanuun badan.
Niman yahow, dad lama beero mana baxo sidii geedo.
War dadka Soomaaliyeed inta waxgarata weeye inta laga ugaarsanayaa sida sarkaalkaas oo kale.
Warnamiya walmooshiidin madawiine lafta gareen hata kahor dur go'doonka ku qaaday lahay ka ragoo laba saar yaari markale mayleya weejiidaha go'doonku qaade kiiyado hudur bihirinta.
Aamiin ma dhaheen ree Waajid.
Tanii markiisu madawiine nagadi dhatun meel buseed go'doonka ku qaadee lee waan fara kama qodna faanooladiisin araasangu.
War Waajid ma musharaxiin mucaaradaa jooga?
Waar walla weynay, weligii ma go'doon baa ku jiraysaan?
Waryaa qadaad weyn dhagaa joog, adu annaga go'doonsane.
War adigu maxaad meesha go'doonsan ka soo doontay?
Wakhtigaana keenay.
Iminkan laamiga madow agta saaray ma lahayna shalay.
War laamiga madow waxaa la saaray suuqa xoolaha ilaa Balcad ilaa Jowhar waddadii aadaysay.
Awada go'doome.
War tii Afgooye weli maxaranta.
Iska dhig waryahan,
Ka baxa madowga caddaanka u go'a.
Dalkayga waan jeclahay.
Warniyow gacanka hadalka jooji.